Tan iyo markii ciidamada Maraykanku ay duqayn dhinaca cirkaa ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaan oo ahaa taliyihii ciidamada Qudus ee Bariga Dhexe ee dalka Iiraan oo la dilay Khamiistii lasoo dhaafay, xaaladda Bariga Dhexe waxay ahayd mid maalinba maalinta ka dambaysa iyo saacadba saacadda ka dambaysa laga fili karo qulqulatooyin dagaal iyo weeraro gaadmooyin ah, kuwaasi oo u dhexeeya labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka oo hanjabaado isugu goodinayay 7 maalmood. Xalay waxaa dhacay weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ku leeyihiin dalka Ciraaq. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey weerarkan lagu qaaday saldhigga ciidan ee Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq, waxaanay Qaramada Midoobey ku baaqeen in aanay Iiraan hurinin colaad bilow ah amase dagaal foolka fool ah oo ka dhaca gobolka. Geesta kalena, hogaamiyaasha waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay Maraykanku ka shallayn doonaan dilka Jenaraal Qaasim Suleymaan. Hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa weerarada ku tilmaamay kuwo Maraykanka uu dhirbaaxo wejiga kaga dhuftay waa dalkiisa Iiraan. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Xalay wejiga ayaan ka dhirbaaxnay," isagoo oo intaasi raaciyey in ay Iiraan marka ay timaado xaaladda noocani ay ku tallaabsanayso wax kasta oo ay markaasi kaga aargudanayso dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay Ayatulluhu isagoo toos u hadlaya islamarkaana la hadlaya dadweyne ku sugnaa munaasabadu hadalkan ka jeediyey, waxa uu yidhi: "Marka ay xaaladani timaado, tallaabo militari oo keliya xal maaha." Geesta kalena, madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani ayaa uga digay Maraykanka in uu ku sii nagaado mandaqada Bariga Dhexe kadib dilkii Qaasim Suleymaan. Waxa uu madaxweyne Ruuxaani sheegay in aanay suurtagal ahayn in Maraykanku uu ku sii nagaado amase uu sii deganaado Bariga Dhexe, isagoo oo tilmaamay in ay arrintaasi uga dhigan tahay in aanay Iiraan ka aargoosanin markaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay in ay gacantii ay ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaan ay ka shallayn doonaan, islamarkaana uu Maraykanku eedi doono haddii uu baaqi ku sii noqdo Bariga Dhexe. Weriyaha arrimaha amniga ee BBC da Frank Jander ayaa yidhi: "Ujeeddada ugu weyn ama se ugu dambaysa ee Iiraan ay doonaysaa waxa ay tahay in uu Maraykanku ka baxo amase uu gebi ahaanba ka guuro Bariga Dhexe, waxaanay taasi u badan tahay," buu yidhi, "inay halkani noqoto meesha u dambaysa ee ay arrimuhu ku dhammaanayaan." Mid ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu baahiyey gantaalla aan qarxin oo ay Iiraan ku gantay goobaha saldhigyada Maraykanku ku yaalaan ee dalka Ciraaq. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu ku dhacay meesha la yidhahdo Hitan oo dhinaca koonfureed kaga beegan saldhigga Maraykanka ee ku yaala deegaanka Asad. Marka la eego muhiimadda Jenaraal Suleymaani ku lahaa Iiraan iyo falcelinta ay ka samaysay duqaynta ay ku qaadeen Maraykanku ee ay ku dileen ninkaasi, islamarkaana Iiraan ay kaga falcelisay arrintaasi duqaymaha ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq, waxaa lagu tilmaamay arrintaasi inay tahay jawaab dabacsan. Sida cad, weerarka ayaa looga gol lahaa inaanu khasaare weyn dhalinin. Maraykanka iyo Iiraan ayaa loo arkaa in aan midkoodna sida cad diyaar u ahayn inuu dhaco dagaal culus oo markaasi foolka fool ah. Jawaabta Iiraan intan ma ku eegaan doontaa waa su'aal uu wakhtigu sheegi doono, balse way adag tahay in la arko Iiraan oo beddelaysa shuruucdeeda, waa sida ay sheegayaan falanqeeyayaashuye. Waxaa weli laga yaabaa inay isku sii daydo weeraro ay ku qaado ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq, balse marka laysku soo duubo arrintani waxa ay muujinaysaa in dilka Qaasim Suleymaan uu wiiqay booskii uu Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Weli waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo jeedinayo labada dhinac, laakiinse dalna gacanta ma baajin karo haddii mid ka mida labada dhinac uu rabo inuu sameeyo waxa uu doono. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caawa la hadlay wariyaasha iyada oo si toosa looga daawanaya telefishinada ayaa isaguna sheegay in uu cunaqabatayn horle ku soo rogi doono dalka Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay in ay Iiraan badbaaday mar haddii aanay wax khasaare ah ka geysanin saldhigyada ciidamadiisu ay ku leeyihiin dalka Ciraaq ee duqaysay. Wuxuuse sheegay in ay sii wadayaan cadaadiska dhinaca walba leh ee uu dalkiisu ku hayo Tahraan. Madaxweyne Trump ayaa ugu baaqay wadamada Ruushka, Shiinaha iyo weliba Midowga Yurub in ay ka baxaan heshiiskii nukliyerka ee ay wada galeen Iiraan iyo weliba dalalkani sanadkii 2015-kii. Waxaa kale oo uu sheegay Mr Trump in aan Maraykanku marnaba gamcaha kala laaban doonin ka hortagga halis kasta oo kaga imanaysa dalka Iiraan. Hadalkan Mr Trump ka soo yeedhay ayaa ah mid horeba loo filayey oo la saadaalinayey, maadaama xaaladahan isbedbedelaya ee weliba marba marka ka dambaysa sii xumanaya ay muujinayaan in aanay jirin maslaxad amase wax isku soo dhowaansho ah oo u dhexeeya labada dhinac. Maraykanka ayaa tallaabada ugu weyn ee uu qaadi karo loo arkayey in uu sii xoojiyo cunaqabataynta uu saaray dalka Iiraan, isaga oo Mr Trump horena uga baxay heshiiskii dhinaca nukliyerka ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba xulafada kale ee reer galbeedka. Marka laysku soo wada ururiyo, Iiraan waxa ay iyaduna u muuqataa in ay marba marka ka dambaysa sii xoojinayso culayska ay Maraykanka ku saarayso.
In uu ka baxo mandaqadda Bariga Dhexe, iyada oo taasi beddelkeeda aan la garan karin in ay qaadi doonto tallaabo militari oo ay markaasi weerar toosa kaga aargoosanayso duqaynta lagu dilay taliyihii ciidamadeeda ee dalka Ciraaq lagu dilay, iyadoo ay markaasi suurtagalba tahay in ay qaaddo tallaabo kale oo militari oo ay markaasi kaga aargoosanayso.